Waxaan ogeysiineynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii. Qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaane.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, kusoo dhowaada casharkii 16aad ee barnaamijkii tarbiyada caruurta ama tarbiyada Islaamka, barbaarinta caruurta aan uga hadlaynay. Casharkeenna maanta waxaan uga hadli doonaa waxyaalaha petiska leera, xayawaanka guriga noo jooga. Dadka qeyb ka mida waxaa laga yaabaa bisad inay guriga ku haystaan, digaagii guriga inay ku haystaan, waxyaalo oon xayawaan ah oo noolo ah in ay guriga ku haystaan ayaa dhici karta. Marka xugumka iyo sida la rabo in aan ula dhaqanno ayaan baranaynaa. Marka koobaad, xayawaanku waa inaan ogaanaa inuu yahay Ilaahay makhluuqiisa qeyb ka mid ah, una baahan daryeel iyo tixgelin gooni ah. Haddii aan xayawaankii bannaanka ka soo qabanno, gurigeenna aan keesanno, waxaan ka joojinay cuntaday soo cuni lahaayeen iyo bannaankay kasoo qaraabo lahaayeen dhan annagaa ka xayirnay. Sidaa darteed waa inaan daryeel gooniya siinaa, waa in wax dhibaato ah iyo culays aysan xaggeenna uga imaan, maxaa yeelay Ilaahay kama raalli ahan in xayawaanka aan dhibno, sida aan sheegi doono insha Allahu tacaala. Waxaan baran doonaa maanta toddoba qodob ayaan bara, sideed qodob ayaan baran doonaa, kabacdina laba xadiid oo qisooyin ah oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaamna baray ayaan baran doonaa. Qodobka koobaad ee aan ku bilaabayna waxa weeye, haddii guriga aan xayawaan ku haysano ama noole aan ku haysano, wuxuu raba ha noqdee, waa in aan u diyaarinaa meel raaxa leh ee ay ku nastaan. Meel raaxa leh oo ay ku nastaan waa inaan, oo ay ku noolaa karaan oo degi karaan, waa inaan u diyaarinaa noolahaas. Ha ahaado qof oo yacni haysta bisad ha ama yaanyuur ama mukulaal waxaa rabti dheh, ha ahaato digaagii, ha ahaato shimbiro iyo waxyaala dadka caruurta ku cayaaraan, wixii qofka u haysto meel raaxala waa inuu u diyaariyaa. Qodobka labaad waa in aan hubinaa in ay haystaan cunto ku filan iyo biyo ku filan. Waa in ay haystaan xayawaankaas, waa inaan biyihii u diyaarinaa, cuntadoodana aan u diyaarinaa. Qodobka saddexaad waa in aan daryeelnaa markii ay xanuunsadaan, waa in caafimaadkooda iyo daryeelkooda aan ka warqabnaa, oo xataa dhakhtar haddii ay u baahdaan in la geeyo wey, dhakhtar iyo daaweyn xataa hadday u baahdaan waa in la geeyo, maadaama adigu aa gurigaaga ku haysatay ee cid kaloo daryeelaysa aysan jirin. Qodobka afraad waa in aanan xayawaankaas aan haysano aanan garaacin, aanan haraatin, aanan tuuriyeyn, aanan isku dirin, aanan dhibin oo aanan u adeegsan wax dhib ayaga gaarsiinaya. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waa in xayawaanka aan haysano aanan ka nixin oo aanan cabsi gelin. Khatar wey cabsigelinta iyo ka nixintu, ma fiicna. Si xun waa inaanan u isticmaalin oo wax dhibaataa u keenaya xayawaankaas. Qodobka lixaad waa in xayawaanka aan haysano aanan u ogolaan in ay nala jiiftaan gogosha aan ku seexanayno. Xayawaanka aan haysano, bisad ha ahaado, wax kale ha ahaado, waa in aanan u ogolaan diiniyan in ay nala jiiftaan gogosha aan ku seexano. Qodobka toddobaad waa in xayawaanka aan haysano haddii aan taabanno ama aan la cayaarno, markaa kabacdi gacnaheenna aan mayrnaa, maxaa yeelay xanuuno iyo waxyaalo fara badan ayaa ka dhalan kara. Marka gacnaheenna inaan si saxa iskaga nadiifino wey. Qodobka sideedaad, ma fiicna in oo dadka muslimiinta ah gurigooda ay ku haystaan eygii iyo xayawaanada dadka ka nixiya, ma fiicna. Maxaa yeele nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka eyga guriga ku haysta in oo maalinkii laba buurood oo waaweyn oo ajarah ay ka nusqaamayaan, maxaa yeele eygu dadkii ayuu ka nixinaya, ku qaylinaya. Haddii laakiin daruura dhacdo, islaamka waa loo ogolyahay eygii in uu u waardiyey meelaha qaarkood, beerihii iyo xoolihii iyo waxyaalahaas inay haystaan waa la ogolyahay. Waa qodobka sideedaad. Intaasi waxa weeye qodobadii casharka.
Hadda waxaan baranaynaa laba xadiid oo qisana ka dhigan ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegoona baray in xadiid Bukhaari iyo Muslim intaba ku yaala in haweeney ama qof dumara ee bisad hayse jirtay, bisadii ay meel ku xirtay, markii ay ku xirtayna cunto aysa siin, bannaankii ay aadi laheedna ay u diiday, markaas bisadii ay saas ku dhimatay. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: cudibat imra'atun fii hiratin xabasatha xataa maatat juuca, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Haweeney ayaa ama qof dumara ayaa Ilaahay cadaabtii geliyoo la cadaabay, bisad ay meel ku xirtay ilaa ay gaajo u dhimatay ayaa Ilaahay u cadaabo, dembiga gashay, xabsiga gelisay, guriga iskaga xiratay, markaasay sidaa u dhimatay. Markaasaa Ilaahay cadaabtii geliyo, waxaa laleeyahay: meel ayaad ku xirtay, cuntana maada siin, waxay cabtana ma aada siin, banaankeedaas inay inta aada kasoo qaraabato wax kasoo cuntana ma aadan u ogolaan, oo dhulkaas Ilaahay waxa yaala, hadday bahalla cuni laheed, hadday cunto soo cuni laheed, hadday qashin soo cuni laheed, haddii wax la tuura ay soo cuni laheed, umaadan ogolaan, adigaa meel ku xirtay. Xadiidkaas wuxuu noo sheegayaa dembiga uu ku dhacayo qofkii xayawaanka si xun ula dhaqma ee gaajo u dila ee dhiba ee nuuc kasta oo ka mid ah dhibitaan u geysta, maadaama banaankaas ay wax ka soo cuni kareen ee adiga gurigaaga aa ku xiratay, waa inay si fiican oola dhaqantaa. Marka ciqaab iyo dembi weyn uu Ilaahay agtiisa ka gelayaa qofkii xayawaanka iyo noolaha waxay rabaan ha noqdeen guriga inta keensada aan sidii la rabay u tixgelin. Xadiidka labaad waxa weeye wuxuu ka hadlayaa, wuxuu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin oo socday oo meel wadaa socday ee oon uu aada u qabtay, aad ayuu u oomay. Ninkii markuu oonkii aadka u qabtay ayuu ceel ku yimid, ceelkii u galay, biyu ka soo cabay. Markii uu biyihii ka soo cabo, ceelkii ka soo baxay, ayuu ninkii wuxuu arkay ey aada u ooman oo ciidda leefaya, oon dartiis caradii la cunaya. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: eygan waxaa haysta oon iyo dhibaato tii aniga iqabsatay oo kale ah. U fiirso, oonkii aniga iqabsaday ee ceelka aan la galay oo kale ayaa haysta. Markaasuu ninkii inta tegey ee ceelkii galay ee kabihiisii biyo ku soo shubay oo ku soo qaaday ayuu afka kusoo qabtay. Ceelkii markuu kasoo baxaya, gacnihii looga soo baxaya, biyihii kusoo qaada afka, kabihii uu sitay iyo khufkii waxay ahaayeenoo sigisaanta oo bahalka ahoo biyaha celi karo adag oo boorsada ama laga sameeyey ama maaska ama haragga laga sameeyey maqaarka, ayuu biyihii inta kusoo shubay uu soo qaaday, afkuu kusoo qabtay, ilkihiisu kusoo qabtay. Markuu soo baxay uu biyihii siiyey eygii, waxa weeye meeshaasuu ku cabay, ku oonbaxay. Ninkaas nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala waa abaal mariyey, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii oo dhan ayuu dhaafay. Markaasaa asxaabtu waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, xayawaanka haddaan u adeegna ajar miyaan ka helaynaa? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: beer kasta oo qoyan ajaraa laga helayaa. Marka maxaa xadiidkaasna barayaa? Xayawaankii iyo noolihii aan haysanay haddaan wanaag iyo asxaan u samayno, si fiican ula dhaqanno, inuu Ilaahay ajarna siinayo. Haddii aan si xun ula dhaqanana in dembi aan gelayna xadiidka hore noo soo sheegay. Casharkeena intaasaan kusoo gabangabeynayaa. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Teer iyo casharkeena dambe inta aan ku kulmayna waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu. Welcome to lesson 16 of Islamic upbringing. Today we are going to talk about pets. The Prophet sallallahu alaihi wasallam has taught us to be kind towards the creation of Allah, even animals. Pets are helpless creatures who depend on our mercy and care. If we keep a pet, then we must make sure no harm or difficulty comes to that pet. Allah subhanahu wa ta'ala becomes displeased with us if we cause suffering to our pets. Today we will learn 8 points. Then we will read the story of the lesson, and it will be hadiths of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Number one, we should provide a comfortable place for our pets to live. Number two, we should make sure there is enough food or water for our pets. Number three, we should nurse them when they become sick. Number four, we never kick, hit, or throw our pets. Number five, we must not frighten our pets. Number six, we do not allow our pets to sleep with us. Number seven, we must always wash our hands after touching or playing with our pets. Number eight, when we are Muslims, we do not keep dogs or any wild animals as pets, but dogs can be kept to guard some properties. Now we are reading two hadiths from the Prophet sallallahu alaihi wasallam. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, عذبت امرأة في هرة حبستها حتى ماتت جوعا فدخلت فيها النار. قال فقال والله أعلم، لا أنت أطعمتها ولا سقيتها حين حبستها ولا أنت أرسلتها فأكلت من خشاش الأرض. رواه البخاري ومسلم. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, a woman was tortured and was put in hellfire because of a cat which she had kept locked till it died of hunger. The Prophet sallallahu alaihi wasallam further said, Allah knows better. Allah said to the woman, you neither fed it nor watered it when you locked it up, nor did you set it free to eat the vermin of the earth. On the other hand, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, بينما رجل يمشي فاشتد عليه العطش فنزل بئرا فشرب منها ثم خرج فإذا هو بكلب يلهث يأكل الثرى من العطش فقال لقد بلغ هذا مثل الذي بلغ بي، فملأ خفه ثم أمسكه بفيه ثم رقي فسقى الكلب فشكر الله له فغفر له. قالوا يا رسول الله وإن لنا في البهائم أجرا؟ قال في كل كبد رطبة أجر. رواه البخاري ومسلم. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, while a man was walking, he felt thirsty and went down a well and drank water from it. On coming out of it, he saw a dog panting and eating mud because of excessive thirst. The man said, this dog is suffering from the same problem as that of mine. So he went down the well, filled his shoe with water, caught hold of it with his teeth, and climbed up and watered the dog. Allah subhanahu wa ta'ala thanked the man for his good deed and forgave him. The people asked the Prophet sallallahu alaihi wasallam, O Messenger of Allah, is there any reward for us in severing the animals? The Prophet sallallahu alaihi wasallam replied, yes, there is reward for. They asked, O Messenger of Allah, is there any reward for us In serving the animals? The Prophet sallallahu alaihi wasallam replied, "Yes, there is a reward for serving any animate, any living beings." Thank you for your listening. I hope to see you in the next lesson. Jazakum Allahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.